They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii tobnaad ee silsiladii aynu ugu magac darnay Ramadaanka iyo acmaasha mudnaanta leh. Dagaalka ama fatxiga afraad ee muslimiintu ay sameeyeen xilli Ramadaana waxaa weye fatxu Nuuba, nimanka Nuubada la yidhaahdo, maxaan ku leeyahay, junuub Masr degan ilaa Suudaan degan halkaas, yani maxaan ku leeyahay, iyagana xilligii la furtay weeye. Waxay arrintaasu dhacday sanadkii 31aad ee hijriyada ayay dhacday. Muslimiintu markay qabsadeen Masr, ya markay qabsadeen fi shimaal Suudaan, yani Suudaan waqooyigeeda iyo bartamaheeda ya iyo junuubkeeda, koonfurteeda, waxaa deganaa laba boqortooyo oo loo yaqaanay, yani laysugu loogu magacdari jiray bimamlakati Nuuba, mamlakadii boqortooyadii Nuuba ayaa la oran jiray, iyo mamlakatu Maqara iyo baa la oran jiray. Sidaa daraaddeed Anuuba Sufla iyo Anuuba Alwustana waa la oran jiray. Mamlakatu Culuwa iyaduna waa jirtay. Marka markii muslimiintu ay halkaa qabsadeen oo muslimiintu ay halkaa xasiliyeen, ciidanka waxaa watay ninka la yidhahdo Camr ibn Alcaas radia allahu canhu ayaa watay, ayaa wuxuu diray ciidan uu hogaaminayo ninka la oran jiray Cabdullahi ibn Abi Sarx oo aaday dhinaca koonfurta si ay islaamka ugu faafiyaan fi bilaadi Nuuba annasraaniya. Markaas boqortooyooyin kristaanay ahaayeen. Muslimiinta xuduudooda dhinaca junuubka ka xiga Masarna in la ilaaliyo. Laakiin dagaal adag ayaa lagala hor yimid muslimiinta, waa lagu guulaysan waayey in boqortooyadii Nuuba la jabiyo oo dhulkoodii la galo. Markii dagaal adag uu dhacay oo laysmari waayey ayaa waxaa la galay mucaahada, ballan baa la galay oo ah xusnuljiwaar, laba dowladood oo darisa oo isnabadgeliya aan noqono. Ya yani waxa weeye mucaahadadaas waxaa la oran jiray mucaahadat albaqd ayaa la oran jiray. Yani waxa weye heshiiskaasaa la galay. Meel kastana taariikhda islaamka haddaa akhridid, muslimiintu iyagoo heshiis galay oo mudaahana, yani hudno galay oo sulxi galay ayaad maaragta arkaysaa. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda isdiidsiinaya inay dhahaan maya maya, maanta muslimiinta lagu dulaysanaya heshiiska, yani waxa weeye oo qodobo dulaynaya. Sulxul Xudaybiyadii hadda aan soo marnay, nabiga sala Allah alay wasalam qodobada ku yaalay, yani waa yaabaysa. Rag badan oo saxaabada markii heshiiskaa la galaya waxay dhaheen, yani maxaan arrintan u qaadanaynaa, maxaa dulitooyadaa noo soo arkay? Rag badan baa yidhi. Laakiin nabigu sal alla alay slam xakiim buu ahaa, diintan iyo dacwadana inay nabadgelyo hesho ayaa khayrku ugu jira. Marka mucaahadadaas iyo ballantaa waagaa la galay waxay socotay 6 quruun, 600 oo sano ayaa Nuubada iyo muslimiintu ay heshiiskaa ku wada deganaayeen. 600 oo sano ayaa maxaan ku leeyahay qabaa'ilkii Carabta ee muslimka ahaa waxay dhex galeen qabaa'ilkii Nuubada. Ya markaasaa Nuubada, dadka Nuubada ah oo Suudaan degani waxay ku soo islaameen dacwadii dadka muslimiinta ahaa. Tijaara loo geeyey, akhlaaqdii wanaagsanaa dadkay arkeen, waa lala xididay, yani markaas ayay soo islaameen wey. Waxaa dhacay oo kale bishii Ramadaan balaad shuhadaa, balaad shuhadaa ayaa dhacay oo dhacay isaguna sanadkii 114 ee hijriyada. Muslimiintu yani waxa weeye markay qabsadeen Andalus, yani waxa weeye waxay u gudbeen Jibaal Baranis, buuraha la yidhahda ee u dhexeeya bayna Alandalus. Andalus waxaa la oran jiray waagaas, la isku oran jiray dhulkan hadda la yidhahdo Spania, Spain iyo Bortugiiska. Marka ayaga iyo Faransiiska buuraha udhexeeya ayaa buuraha Sabranis la oran jiray. Ciddii ugu horeysay oo ku fakertay inay dhulkaas qabsato Muusa ibnu Nusayr buu ahaa. Wuxuu damcay inuu galo dhulka Faransa iyo baaqi Oroba, inuu usii gudbo ayuu damcay, ilaa uu Qustantiniya, magaaladii Constantine la oran jiray, uu ka gaarayo, inuu halkaa maro ayuu ku talagalay. Markaas Qustantiniyana waxaa deganaa ama Constantine, adowla albisantiya ayay waxay u ahayd caasimad ay u ahayd, oo maxaan ku leeyahay dhinaca qarbiga galbeedka. Runtii fikraddaasa in dhulka Faransa la qabsado waxay ahayd riyo ay mar walba ku riyoonayeen madaxdii ciidamada muslimiinta, ilaa uu kacay ninkii la oran jiray Alxur ibn Cabdiraxmaan Athaqafi. Ya ninkaas wuxuu galay oo uu qabsaday junuub Faransa, koonfurta Faransa ayuu qabsaday. Wuxuu fadhiistay magaalada Arbona la yidhaahdo ayuu wuxuu ka dhigtay meel muslimiintu ay kusoo oraraan, kusoo ururaan oo laga furto Oroba. Sidoo kaleeto Alsamx ibn Malik Alkhawlani ayaa isaguna wuxuu xaqiijiyey oo uu ku guulaystay fikraddaas, laakiin wuu shahiiday, dagaalka ayuu ku shahiiday. Yani maxaan ku leeyahay, markii la gaaray meesha la yihahdo Toulouse ayuu ku shahiiday. Yani waxa weeye ciidanka muslimiintuna yani waa kusoo jabeen dagaalkaa, way soo noqdeen, Arbuna ayay mar labaad kusoo noqdeen. Laakiin muslimiintu go-aankoodu marna ma uusan ka yarayn inay dhulkaa usii gudbaan, iyadoo sucuubaad iyo dhibaatooyin fara badan ay jireen. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye waxaa soo baxay haddana oo yimid ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Alghaafiqi ayaa markaa isaguna markaa soo baxay oo arrintaa haddana u kacay. Isaguna waxa weeye wuxuu abaabulay markaas in markaa dagaalkaa uu maaragta laga Cabdiraxmaan Alghaafiqi yani wuxuu bilaabay inuu uu aruuriyo dadkii muslimiinta ahaa, inuu ururiyo. Yani maxaan ku leeyahay, wuxuu ka dhaqaaqay shimaal Andalus ayuu ka dhaqaaqay, wuxuu u sii socday, sii galay dhulka koonfurta Faransa, maxaan ku leeyahay, buurahaasuu sii maray. Sidaasoo kaleeto ciidankiisa wuxuu la gudbay webiga la yidhahda Aljaruun. Marka halkaa uu gaaray ayuu meelo fara badan oo dhulkaas maxaan ku leeyahay ka mid ah ayuu markaas ciidankii u kala qaybiyey. Dhinaca midigta ciidan buu u diray, dhinaca oo maxaan ku markaa waqooyi ka jirtay. Muslimiinta kale wuxuu usii kaxeeyey meesha la dhaho Bordo, magaalada la yidhaahdo oo ahayd magaalooyinka Faranse waaga ugu weyn. Waxa weeye way sii socdeen, waxay qabsadeen meesha la yidhahdo Bordo, haddana way sii socdeen muslimiintu, yani Leon magaalada la yidhaahdo ayay qabsadeen. Leon magaalada la yidhaahdo ayay qabsadeen. Waxay qabsadeen magaalada la yidhahdo iyadana Sans, oo markaas u jirtay yacnihii meel 100 mayl ayay waxay u jirtay Paris, ayay 100 mayl u jirtay. Oroba markaa aad iyo aad bay runtii u ruxatay markii Cabdiraxmaan Alghaafiqi futuuxaadkaas uu sameeyey. Dabeetana waxay bilaabeen inay aad iyo aad isu urursadaan. Ciidan fara badan ayaa lasoo ururiyey oo loogu talagalay inay ka hortagaan Cabdiraxmaan Alghaafiqi. Marka ciidankaas xooga badan meel walbaa laga soo ururiyey, yani meelo fara badan oo Yurub ka mid ah ayaa laysaga keenay. Waxaa loo dhiibay nin la yirahdo madax ka ahaa Charles Martel. Charles Martel nin la yirahdo ayaa ciidankaas hogaamiyey. Ma 10kii u dambeysay bisha Shacbaan sanadkii 114 ayaa Cabdiraxmaan Alghaafiqi wuxuu u dhaqaaqay, ciidankiisa ula dhaqaaqay magaalada la yirahdo Poitiers ayuu ula dhaqaaqay. Halkaas ayaa waxaa ku kulmay labadii ciidan ee ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Alghaafiqi iyo Charles Martel. Waxaa dhacay marka dagaal aad iyo aad u adag ayaa labadaa qolo dhex maray. Dagaalkaas oo ah dagaal taariikhda lagu guntay oo lagu hoobtay buu ahaa. Ya ma ogtahay nimanka reer galbeed waagii dambe dee taariikhda iyagaa sameeyey, waagaan ardada ahayn dagaalkii koowaad oo adduunka iyo kii labaad baa naloo dhigay, soo uma jeedid? Laakiin dagaalada koowaad iyo labaad waa dagaalo iyaga dhex maray oo isku hoobteen. Ama dagaaladii ka horreeyey, yani waxa weeye oo taariikhiga ahaa, iyagoo og oo bugaagtooda ugu qoran yihiin ayaan haddana la barin ardayda Afrika ama caalamul islaami joogta. Dagaal runtii aad iyo aad looga hoobtay ayaa dhacay. Ciidanka muslimiinta yani waxa weeye waxay soo mareen guulo fara badan xilligaas, laakiin waxaa cusleeyey oo culays ku noqday khanaa'imkii, yani maalkii fara badnaa ee ay ka qaniimaysteen dhulkii ay qabsanayeen ya ayaa waxa weeye waxay keentay culays fara badan. Marka Cabdiraxmaan Alghaafiqi wuxuu aad uga baqayey hantidaa faraha badan ee muslimiintu ay heleen Inay qofka geliso ilaa qofku hantida u baqayaaye, inuu intuu hantida u baqo marka uu ciidanku jabo oo qalbigooda hantida ku tacalluqo. Labada ciidan marka way iska hor yimaadeen. Markay maalmo ishor joogeen oo arrinta la kala baqayo ayaa waxa weeye maalintii dambe waxaa dhacday inuu Cabdiraxmaan Alghaafiqi uu weerar ku qaaday nimankii Faranjiga ahaa. Dagaalkaas dagaal adag ayuu noqday, waa laysku hoobtay. Yani maalintii koowaad lama kala bixin, maalmo fara badan ayuu dagaalku socday, ilaa 7 maalmood oo aad iyo aad u adag oo aan fooda kala qaadin ayuu dagaalku socday. Maalintii sideedaad markay ahayd ayaa muslimiintu waxay ku rogaal celiyeen cadowgoodii. Markaasay waxay sameeyeen inay jiiraan sufuuftii ciidamadii Charles Martel uu hogaaminayey. Markii nasrigii soo muuqday ayaa Charles Martel wuxuu u diray ciidan dhabarjabin ah oo xagga maalka iyo khaniimada u yaalaan weerara. Muslimiintii markay arkeen khanaa'imkoodii oo ciidan gadaal uga yimid ayaa markaa nin walbaa dib u soo noqday. Dabeetana ciidankii ayaa kala daatay. Yani waxaa weeye Cabdiraxmaan Alghaafiqi wuxuu bilaabay inuu ciidanka dhex ordayo oo faraskiisa ku dhex marayo, xagga u orod, xagga yani karan wa faran buu samaynaya, dihaaban wa iyaaban. Asagoo saas ciidankii u abaabulaya ayaa waxaa ku dhacay fallaar. Dabeetana wuxuu ku shahiiday halkaas Cabdiraxmaan Alghaafiqi raximah llahu tacaala. Markii Cabdiraxmaan Alghaafiqi uu shahiidayna ciidankii muslimiintu yani waxaa weeye way jabeen. Markii Charles Martel uu arkay muslimiintu Poitiers inay ka baxeen, ya kuma uusan dhiiran inuu cayrsado, maxaa yeeley ciidan faraha lagaga gubtay ayay ahaayeen. Wuxuu islahaa nimankanu dibugurasho xeelo dagaal bay sameeyeen, way kugu soo rogaal celin doonaan, way ku jabinayaan. Wuu ka haray. Marka maxaan ku leeyahay, maalintaas ayaa marka loo bixiyey Balaad Shuhadaa. Balaad Shuhadaa marka waxay ahayd yowman xaasiman fi taariikh, maalin taariikhda ku guntan oo lagu kala wareegay ahayd. Muslimiintu maalintaas waxaa ka dhumay amalkoodii ahaa inay Yurub sii qabsadaan oo ay halkaa Faranse usii dhaafaan. Ma ujeeda? Yani waxaa halkaa lagu waayay batal weyn oo ah Cabdiraxmaan Alghaafiqi, muslimiintana ciidankoodana jab ayaa ku dhacay. Marka Balaad Shuhadaana Ramadaan ayay dhacday. Waxaa dhacay fatxu Camuuriya. Camuuriya la furtay sanadkii 223 ee hijriyada ayaa la furtay. Ahay ninkii la oran jiray Tofil ibnu Makhail oo ahaa malik Ruum, ninkii Romaanka boqortooyadu ahaa fi bilaad almuslimiin, ayaa wuxuu sameeyey markuu ogaaday ciidanka muslimiinta ee Azerbaijan soo galay inay futuuxaadkooda soo wadaan, ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidan diyaariyo. Wuxuu diray 110,000 oo ciidanka Romaanka ah ayuu wuxuu u diray inay muslimiinta la diriraan. Waxay yimaadeen xisniga ama dhufayska la oran jiray Zabtara ayay soo galeen. Waxay bilaabeen marka ciidan akhlaaq xun bay ahaayeen runtii. Waxay sameeyeen caruurtii ayay laayeen, odayaashiibay dileen, dhulkiibay fasaad ku sameeyeen, dumarkiibay kaxaysteen, way ku xadgudbeen maxaan ku leeyahay gabdhihii muslimiinta ahaa. Yani waxaa weeye waxyaaba aad u foolxun ayay sameeyeen. Marka gabar gabdhaha muslimiinta ka mid ah ayaa ciidanka Romaanku markay sii jiidayeen ayay dhawaaqdayoo waxay tihi waa Muctasima, Muctasim oo khaliifatulmuslimiin ah ayay u dhawaaqday. Markii Almuctasim warkii soo gaaray ayuu aad iyo aad u carooday gabadhaas, yani sidaa loo galay iyo waxa muslimiinta ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi labayki, waa ku soo ajiibay buu yidhi gabaray, anigu waan ku soo gaari doonaa. Wuxuu bilaabay inuu ciidan diyaariyo. Wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan oo asagu uu madax ka yahay, asagaa soo kaxaysta ciidanka oo khaliifatulmuslimiin ah. Ya yani waxa weye wuxuu soo dejiyey nahri Dijla galbeedkeeduu soo dejiyey Almuctasim. Yani waxa weeye marka wuxuu diray nin ciidankiisa kamida, rag kamida ayuu diray, maxaan ku leeyahay, si ay ugu gargaaraan nimankii meeshii la ohan jiray Zabtara. Zabtara ayaa markaas ay nimankii aadeen ciidankii. Kabacdina waxay tageen nimankii Romaanka ah oo ka guuray. Muctasim wuxuu go'aansaday inuu ka daba guuro oo ciidanka uu ka daba tago. Wuu ka daba tegey ilaa dhulkoodii buu kaga daba tegey. Markay yimaadeen Camuuriya oo ahaa dhufays adag, maxaa yeele wuxuu yidhi dhufaysyadooda iyo magaalooyinkooda xaggee ugu muhiimsan? Waxaa la yidhi Camuuriya ayaa nimanka caasumad u ah, marka Camuuriya aan tagno. Welina ma aysan dhicin muslimiintu inay horey u qabsadaan Camuuriya. Markaasuu wuxuu yidhi, weliba waxaa loo sheegay meeshan la yidhahdo Constantiniya oo Constantine waxaa Romaanka uga muhiimsan Camuuriya. Halkaasaa marka uu u dhaqaaqay oo u jihaystay Almuctasim inuu magaaladaas qabsado, iyadoo meeshu ay ahayd dhufays adag Oo ciidan fara badan uu joogo. Yani waxa weeye weliba dad munajimiina, kuwan faaliya ee xidigaha eega, ayaa markaa intay xidigaha eegeen waxay dhaheen ninkii la Almuctasimow, waqtigaan waqtigii Camuuriya la furin lahaa maaha, sida aan kutubaha ku aragnay. Yani waxa weeye waxay sheegaysaa kutubtu in la furan doono xilliga uu soo baxo tiinka iyo cinabka, hadeerna xilliguu soo bixi jiray maaha. Marka waxa weeye arrinta iyada ha ku lugo'in. Laakiin Muctasim waxaa khuraafaadka dhagaha uma uu dhigin. Almuctasim wuu dhaqaaqay, yani wuxuu dul degay nahri Sayxaan. Wuxuu amray ciidankiisa raggii hogaaminaya nin ka mid ah oo Alifshiin la oran jiray inuu ka soo galo dhulka Romaanka, inuu yani maxaan ku leeyahay can ariiq alxadath inuu ka soo galo. Wuxuu amray ninka la yidhahdo Ashnaas isagana can ariiq Tartuus inuu isna ka soo galo. Sidoo kaleeto wuxuu u xadiday maalin ay isugu imaalayaan, yani cinda Anqara, magaaladan Anqara la yidhaahdo ee caasimadda Turkiya ah, ya magaaladaas yani maxaan ku leeyahay in la isugu yimaado. Ciidanku waxay isugu yimaadeen marka Anqara isugu yimaadeen, halkaasaa la isugu yimid. Markaasay magaalada soo galeen ilaa ay Camuuriye yimaadeen. Muctasim markay Camuuriye dul yimaadeen ayuu ciidankiisa uu habeeyey. Asagu wuxuu isku meeleeyey ciidanka qalbiga ah, yaa oo taliska ah ayuu isku meeleeyey. Ifshiin wuxuu u dhiibay cala almaymana, Ashnaas wuxuu u dhiibay cala almaysar. Yani Ifshiin dhinaca midigtaa loo dhiibay, ciidanka midigta maraya, Ashnaasna dhinaca bidixda kan maraya. Ma ujeeda? Ciidanka muslimiintu markaa waxay ku sameeyeen hareereyn oo ay yani maxaan ku leeyahay go'doon geliyeen magaaladii ayay go'doon geliyeen ilaa maaragta maxaan ku leeyahay meel wax uga galaan la waayey nimankii iyaga ahaa. Marka ciidankii ku jiray magaalada yani waxa weeye waxay ku khasbadaaneen inay marka dagaalaan oo marka ay iska dhiciyaan nimankan hareereeyey. Muslimiintuna aad iyo aad iyo aad bay runtii u dagaalameen. Camuuriya marka maalin jimco ah oo bisha Ramadaan 6 maalmood maalintii lixaad ay tahay ayaa wuxuu waxa weeye uu dagaalkaasu dhacay oo la qabsaday meesha la yidhaahdo Camuuriya. Ma ujeeda? Markaasaa waxa weeye wuxuu sii joogay 55 maalmood ayuu Almuctasim wuxuu joogay Camuuriya. Waa markaas waa meeshuu ka leeyahay ninkii la ohan jiray Abutamaam, yani maxaan ku leeyahay uu ka tirinaya qasiidada: "Asayfu asdaqu anba'an min alkutubi fi xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Yani seefta marmarka qaybtood kitaabka iyadaa ka run badan buu leeyahay, nimankaas qooqa iyo kibirka ay muslimiinta ku sameeyeen. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed waxaa dhacay ascab xusuun alrumaniya in maalintaa la qabsado ayaa marka maalintaas dhacday oo muslimiintu ay guushaas soo hoyaan. Macnawiyaadka muslimiinta kor buu u kacay. Waxaa markaa yimid in la bilaabo sharqi Oroba, Yurubta bari in la qabsado marka ayaa markaa bilaabatay oo muslimiintu ay usoo gudbaan xaggaas iyo Yurubta bari. Acdaaduna markaas iyo gaaladuna ay aad ciidanka muslimiinta ay uga baqaan. Sidoo kale dagaalkii yaabka lahaa ee la ohan jiray Cayn Jaaluut ee Filistiin ka dhacay sanadkii 658-dii hijriyada ayaa isaguna Ramadaan dhacay. Cayn Jaaluut waa balda min oo dhulka Falastiin ee dee la qabsaday ee Yuhuuddu qabsatay ku taala. Ilahay muslimiinta ha u soo celiye. Waxay u dhaxaysaa baldat maxaan ku leeyahay Banyaas iyo Nablus dhexdooday ku taallaa Cayn Jaaluut. Macrakada waxaa hogaaminayey sultaankii la ohan jiray Asultaan Almudafar Sayfudiin Quds ayaa hogaaminayey, Ibnu Cabdulaahi. Ninkaasaa dagaalkaa hogaaminayey, maxaa yeele wuxuu ninkaas xukunka muslimiinta ee dhulka Masar uu qabsaday maalin sabtiya, taariikhduna tahay 17 min Dilqacida sanad 57 و600, sanadkii 657-dii. Nimankii la ohan jiray Maqoolka oo ahaa Tataarka waxay wadeen inay soo burburinayaan dhulka muslimiinta oo maalinba meel soo qabsanayaan ilaa ay soo galeen caasimadii muslimiinta oo Baghdad waagaas ahayd. Yani caasimadda Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waxaa caasimad u ahayd Baghdad, Bani Umayana Dimashq baa u ahayd. Marka caasimadii khilaafadii Alkhilaafa Al-Cabbaasiya ayaa la soo galay. Holaaka ninkii la oran jiray oo halkaa watay oo xafiid Jinkiis Khan ahaa wuxuu ku guulaystay inuu rido khilaafadii muslimiinta. Wuxuu dilay khaliifadii Cabaasiga ahayd 1258-dii milaadi, sanadkii milaadiga ahaa. Wuxuu sameeyey Baghdad in uu baabi'iyo oo uu burburiyo. Holaaka wuu soo socday, wuxuu qabsaday Xalab, magaalada ilaa hadda Suuriya ku taala. Dimashq ayuu qabsaday oo iyadana hadda caasimadda Suuriya ah. Tataarku kibir iyo qooq ayay wadeen ilaa ay soo galeen yani waxaa weeye magaalada Gaza la yidhaahdo ee Falastiin ku taala. Yani raggii bay laayeen, Dumarkiibay laayeen, qaarna waa kaxaysteen, dadkii maxaabiist fara badanna way kaxaysteen. Waxaa u harsanaa keliya inay Masar qabsadaan, halkaasoo ahayd dhufays muslimiinta ay leeyihiin oo adag iyo wakinaanatullahi fi ardi ahayd. Holaaka wuxuu soo diray risaalo, warqad tahdiid ah oo hanjabaad ayuu wuxuu usoo diray Asultaan Sayfudiin Quds ayuu usoo diray, oo uu leeyahay: "Isdhiib, haddii kaleeto adiguna meeshii aan mariyey khaliifkii Cabaasiyiinta oo aan dilay baan ku marinayaa." Laakiin arrintaa iyada ah wuu ka madax adaygay ninka la yihahda Sayfudiin Quds. Sayfudiin Qudusna markaa taariikhdiisa ku noqotid, Quds iyagaa u bixiyey. Yani Quds Tataarka luqadooda wuxuu ahaa eyga wax cuna. Yani wiilkan isagoo yar ayay dhulkii Khawaarismada, Maxamed Alkhawaarismi ba abtigiis ahaa, bay ka soo qabsadeen. Kabacdina way iibiyeen, addoon ahaan bay u iibiyeen. Min Mamaalik Albaxriya ayuu ka mid ahaa. Marka uu yaraabuu qaniini jiray oo la diriri jiray, oo marka iyagaa Quds u bixiyey. Laakiin hadda ma ay ogeen ninka jebin doona inuu ayaga noqo, asaga noqon doono. Iyagaa dhulkan keenay oo iibiyey. Waa ka wuxuu diray ciidan buu diray Sayfudiin Quds uu hogaaminayo, qaa'idkii dagaalyahanka ceenka ahaa, isagana Mamaalik Albaxriya ka tirsanaa, ee la oran jiray Aldaahir Bebers. Ya yani waxa qofkii Dimashq tagay wuu arkaya qalcadiisii. Hadda masjid iyo meel diyaaradaha ciidamada cirka la dhigay iyo baa laga dhigay, oo masjidkii oo sidiisiyaa ku yaala, oo yani waxa weeye qasrigii Aldaahir Bebers ayuu ahaa. Weli wuu dhisaya sidiisii. Qofkii Dimashq tagay yani wuu arkaya. Wuxuu soo diray marka Adaahir Bebers buu soo diray. Sultaankuna wuu kasoo dabaguuray isagoo ciidan wata. Ya waxaa la isugu yimid meesha la yihahda Cayn Jaaluut fi Filistiin. Tataarku ciidan aad u xoog badan oo fara badan bay ahaayeen. Marka maalin jumco ah oo bisha Ramadaanna ay tahay 25 ayaa waxaa dhacay dagaal aad u adag. Labada qolo aad iyo aad baa laysu laayey, dagaalku wuu adkaaday ilaa ay muslimiintu ku guulaysteen dagaalka. Ma ujeedaa? Sayfudiin Quds wuxuu iqtixaamay sufuuftii gaaladu dhex galay. Dagaalka asaga ayaa hogaaminaya oo gacantiisa ku wada. Waxaa la hogaaminaya Adaahir Bebers. Maalintaas wuxuu dhigay wacdaro aan la soo koobi karin. Muslimiintu waxay heleen guul yani keentay in taariikhdu isbedesho. Nimankii Tataarka oo ka soo bilaabay yani fi aqsa Siin ka yimid, yani dhulka Mangoolka ka yimid, ayaa maaragtaa halkaas lagu jabiyey oo afka ciidda loo daray. Waxaana la qabtay qaa'idkii dagaalka hogaaminaya, ciidankooda hogaaminayey, oo qaa'id sare ah oo la ohan jiray Katbuqa. Katbuqa ba halkaa lagu qabtay. Sayfudiin Quds wuxuu amray in la dilo, waana la dilay. Yani macrakadii waxay ku dhammaatay in muslimiintu ay guulaysteen, ciidankii Hoolaakana ay jabeen. Ciidankii Tataarka oo la oran jiray waa jeish laa yuqhar, ciidan aan la jabin, ciidankaas hilfaha loo qaaday maalintaas. Yani waxa weeye waxayna keentay maalintaas siday Tataarku u jabeen, yani sidaas unbaa loogu waday. Waxaa dhacay iyadana macraka fatxigan sideedaad oo ah Fatxu Shaqxab ayaa dhacay sanadkii 702. Nimanka Tatarka la oran jiray waxay soo gaareen Xams iyo Baclabak. Dhulkii waxay ku sameeyeen fasaad, dadkiibay laayeen, way boobeen, wax ay ixtiraameen ma jirin. Ciidankii Shaam joogay iyo ciidankii Masar yani aad iyo aad baa runtii ugu cuslaatay. Laakiin ciidanka aad ayaa loo abaabulay, muslimiintu aad iyo aad bay isu abaabuleen. Maalintaas waxaa aad iyo aad u shaqeeyey ya Ashaykh Taqiyuddiin Ibnu Taymiya ayaa aad u shaqeeyey oo dadka baraarujiyey oo yidhi: "War nimankan hala iska dhiciyo mufsidiinta ah." Dabeetana yani waxa weeye nimankii Tataarka ah waa lagu rogaal celiyey. Muslimiintu dagaal adag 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 ayay galeen. Ya yani waxa weeye maalintaasuna yani waxay ahayd bisha Ramadaan, habeen jumco ah ayaa waxa weeye muslimiintu yani waxa weeye ay aad iyo aad u dagaalameen. Maalintii sabtida ahaa ayaa maaragta maxaan ku leeyahay dagaalku sii adkaaday. Waxaa la waa maalinta dagaalka sabtida waa lagu guulaystay, nimankii Tataarka ahaa way jabeen. Yani maalintii Axadda oo bisha Ramadaan 2 ama 3 ay ahayd ya ayaa nimankii Tataarka ahaa si fiican loo jabiyey. Maalintaasay carareen, yani waxa weeye buurahay kala fuuleen, muslimiintuna guul ayay heleen. Sidoo kaleeto bisha Ramadaan waxaa dhacay Qobros ayaa la qabsaday. Jasiiraddan Qobros la yidhahdo aad garanaysaan, fi cahdi Almamaalik ayaa la qabsaday iyadana sanadkii 829-kii ayaa la qabsaday. Yani waxa weeye nimanka qabaarisada ah waxay ahayd niman Qaraasina ah, burcadbadeedda hadda qaati bilahi laga tagay Soomaalida laga sheego, burcadbadeedaasoo kale ahaayeen. Dhulkay boobi jireen, doomahay dariiqa u istaagi jireen, maraakiibtay boogi jireen. Yani maxaan ku leeyahay, qaati bilaahi ayaa laga istaagay nimanka iyaga ah. Marka sanadkii 826-dii ayaa yani waxa weye qaraasinadoodu waxay sameeyeen, yani dadkii aad iyo aad u dhimeen. Marka qabaarisadii markii qaati bilaahi laga istaagay ayaa markaa waxaa la go'aansaday nimankan in lagu duulo oo markaa la edbiyo. Sanadkii marka 827-dii, 1424-tii milaadiga ku beegan, ayaa waxaa lagu qaaday xamlo fudud oo jasiiradda Qubrus degtay. Waxaa la weeraray meesha la yidhaahdo, waxaa la weeraray dhulkooda dhul ka mid ah. Yani maxaan ku leeyahay, waxaa laga gubay ilaa saddex doomood oo qabaarisadu ay lahaayeen baa laga gubay oo nimanka qaraasinada ay wateen. Yani marka kabacdi sanadkii 828-dii ayaa waxaa lagu qaaday xamladii adkayd ya ayaa lagu qaaday. Yani waxaa weeye markii hore waxaa loo diray 40 doomood oo doomaha dagaalka muslimiinta ah ayaa loo diray. Dhulka Shaam bay sii martay, ilaa Qubrus bay tagtay. Waxay ku guuleysatay ay meesha la yidhahdo jasiiradii la oran jiray, dekadii la oran jiray Limasol, inay markaa ay burburiyaan ayay ku guuleysteen. Ciidan fara badan baa qabaarisada meesha laga diday. Xamladii saddexaad oo cuslayd baa haddana lagu qaaday, oo waxa weeye lagu qaaday qabaarisada sanadkii 829-kii. Yani waxay wadeen dagaalkii saliibiga ahaa inay dhulka muslimiinta ay ku qabsadaan. Wuxuuna ahaa taabic isticmaari ah, in dhulka isticmaarsadaan bay rabeen. Waxaana boqorkii Louis Ataasic wuxuu sameeyey inuu la xiriiro nimankii maaquulka oo Tataarka ahaa, oo dhaho: "Idinkuna dhinacaa ka soo weerara, annaguna dhinacaanaan ka weeraraynaa si aan u jebino nimanka iyaga ah." Ya marka zaxfigiisi wuxuu ku qabsaday Dimyaad sanadkii 1249. Wuxuu usoo dhaqaaqay Almansuura. Yani maxaan ku leeyahay, halkaas ayaa marka waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u kulul. Dagaalkaa waxaa ka qayb galay cid walba, odayaashii, beeralaydii, nin walba waa loo kala hari waayey. Waxaana ciidanka abaabulayey sheekhii caankaa Sultaan Alculamaa Alciz ibn Cabdisalaam, oo waagaas indhala ayaa dadka abaabulaya oo lahaa: "War nimanka iska dhicinaya." Dabeetana nimanka saliibiyiinta ahaa aad iyo aad baa loo jebiyey, ma ujeedaa? Waxaana qaa'id ka ahaa ciidanka Fakhridiin ibn Sheikh Alislaam Aljuwayni ya ayaa ciidanka hogaaminayey. Macraka dagaalku wuxuu ku dhammaaday nimankii saliibiyiinta oo 110,000 ahaa, 100,000 wax ku dhow ciidankooda ah waa la dilay, intii kalena waa maxaabiis baa loo qabsaday. Boqorkii sagaalaad Louis Taasicna waxaa lagu qabtay dagaalka, waxaa lagu xiray yani bidaar Ibn Luqmaan bilmansuura, magaaladaasaa lagu xiray. Laakiin markii dambe lacag buu isku furtay. Waxaa lagu furtay 40,000 oo dinaar. 40,000 oo dinaar waa lacag dahaba, lacag yar maaha. Halkii dinaar 4.25. Culamada qayb baa tira waa ka badan yahay oo tira 4.45 wey. Bal 4.25 ka dhig, 4.25 40,000 ku dhufo. Yani wax yar ma aha, waa xisaab aad iyo aad u fara badan ayay noqonaysaa. Xisaab aad iyo aad u fara badan ayay noqonaysaa oo malaayiin dollar noqonaysa ayay noqonaysaa wey. Maxaa yeelay markii 40,000 lagu dhufto waxay noqonaysaa 170,000 oo garaam oo dahaba wey. 170,000 oo garaam oo dahaba. Iska dhaaf waagaas, hadda haddaynu lacag u bedelno maxay noqonaysaa? Bal garaamkii waa 56 baan umalaynaya haddeer, 52 ku dhufo meequu noqonaya? Yani waxa weeye waa 8,840,000 oo dollar ayuu isku furtay, lacag u dhiganta haddeertan. Markaasaa la sii daayey, muslimiintuna yani waxa weye lacagtaas ayay qaateen. Lidalika bishan waxay ahayd bil camal, bil futuuxaad ay dhacaan. Jihaadka muslimiintu ay gelayaana jihaad edeb lo ahaa oo akhlaaq leh oo cidna lagu galdi'in. Dadka odayaasha lama dili jirin, dumarka lama dili jirin, caruurta lama dili jirin, dadka kaniisadaha ku cibaadaysanayo rahibiinta lama dili jirin, dadka madaniyiinta oo shacabka lama dili jirin. Marka la qabsado laguma amarku taaglayn jirin, lama ciqaabi jirin, waa loo turi jiray, diinta la jeclaysiin jiray. Lidaalika runtii waxyaabaha haddeer dhacaya oo jihaadka islaamka loo nisbaynayo waxaa weeye dadka wata wax un ay wataan weeye, ee laguma sheegi karo jihaadkii muslimiintu ay yaqaaneen. Waa jihaad bidci ah oo aan shareecada waafaqsanayn oo khaldan, oo waxaaba kaaga sii daran dhibaatada uu maanta keena waxaa ka mid ah marka laga tago in gaaladii dhulka muslimiinta a qabsadeen oo muslimiintii daqdi iyo culays lagu sameeyey oo shucuubtii muslimiinta diinta la nacsiiyey, waxaa kaaga sii daran in xataa dadkii muslimiinta ahaa la dilayo, yani lagu dilayo fi abwaab almasaajid, Masaajidka hortiisaa lagu tooganaya, masaajidka hortiisaa lagu qarxinaya, suuq dhan baa la qarxinaya si hal qof loo dilo, markaasa intaasoo muslimna ku baaba'aysaa. Waxaas wax islaamka loo nisbayn karo ama diinta wax taraya ma aha. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii khaldanna Alle inuu hanuuniyo, innagoo dhanna dariiqa saxda ina ku toosiyo, cibaadadeennana ina ka aqbalo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.